Munaasabadda shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa hadda 4ta Oktoobar si rasmiya uga qabsoontay magaalada Hargeysa. Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo si heer sare ah ay usoo agaasimeen guddiga qabanqaabada shirweynaha ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah oo lagu dooran doono hoggaanka sare iyo xubnaha golaha dhexe xisbiga. Kulankan shirweynaha afraad waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, ergooyin ka badan 1000 ergey oo ka kala yimid gobolada dalka, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo wafuud ka kala socoto dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turkiga iyo Taiwan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdikariin Xinif ayaa sheegay in hawsha qabanqaabada ay gacanta ku hayeen muddo 3 bilood, islamarkaasna aanay la kulmin wax qabada, isagoona si gaara ugu mahad celiyay 14-ka xubnood ee guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga.
Waxaan u mahadnaqayaa xubno ka mida madaxda xisbiga, ugu horeeyo madaxweynuhu oo runtii mar walba talo iyo tilmaan iyo toosin iyo sidaa yeela iyo halkaa ka duwan isagoo nala garab taagnaa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna inta badan ama nala joogay ama nala soo hadlayey. Mahadnaqa ugu badan waxaan siinayaa Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii faraha badnayd ee muddada noo imanaysay ee iyaguna bilaa rabshada iyo buuqla'aanta iyo qaylo la'aanta iyo sawaxan la'aanta runtii noogu imanayey. Inkastoo aanu isleenahay de aanu isla faaninee, annaguma sabab u ahaynoo waxay ka qaylinayaan baanu ka ilaalinay annaguna.
Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida kana mid ah xubnaha fulinta xisbiga Barwaaqa Itoobiya, Mudane Maxamed Faarax Maxamuud ayaa ka warramay in xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale oo ballaadhani ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu Somaliland ku ammaanay horumarka ay ka gaadheen amniga iyo dimuqraadiyadda oo uu tilmaamay in xisbiyada jira si dimuqraadiyada xukunka ula kala wareegaan.
Somaliland waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogayay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyad ku jirto xukunka ay u kala wareegaan. Taasi waa mid dhaxasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya ayaan idin leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u daafuray munaasabadda shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ugu horreyn magacaabay guddoomiyaha koowaad, labaad, saddexaad iyo xogayaha shirweynaha xisbiga Kulmiye muddada 3da maalmood ee uu socdo. Waxaana u codeeyey mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga ka soo qayb galay shirweynaha. Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada ah ee Kulmiye ayaa ku dheeraaday guulaha iyo horumarka uu xisbiga Kulmiye uu qaranka u horseeday muddada uu talada dalka hayay oo dhan 10 sanno.
Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay. Xukuumaddii hadda aan hogaamiyo ee Kulmiye waxay la kulantay bilowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini aadmigu sameeyey. Waxaa ka mid ah duufaantii Saqar ee xeebaheenna ku dhufatay. Waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sannadaha badan jiray oo xoolihii iyo dadkaba dhibaato weyn u geystay. Inkastoo Ilaahay mahaddii oynu Ilaahay ugu mahadnaqayno sannadahan dambe uu nimcadiisa inoo shubay oo aynu marayno 3 sano oo barwaaqo ah, taana Ilaahay baynu uga mahad celinayna.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.